Soo arkay iyo jaamacadaha dalka oon ka soo shaqeeyey haddaa isbarbar dhigay, jaamacado badan oo meelo kale ku yaal waxaan aaminsanahay inay ka fiican yihiin jaamacado badan oo waddanka gudihiisa ku yaal. Laakiin waa sheegteen, adinkana oo camirteen. Badanaa waxna meelaad ka akhrisaa, waxna waa lagu sheegaa, laakiin inta badan waxaan jecelahay inaan practical wax aniga aan u soo joogay aan u soo qaato. Tusaale, waxa macalimada aan meel isaga dhiga maanta ee waalidiinta aan uga mid noqday waxaa ka mid a ilmo aniga aan ila dhashay iyo kuwa aan dhalay ayaa jaamacaddan Jaziira wax ku baranaya. Alxamdulilah, waa dhammeeyeen. Waddanka shaqa kama jirto, waa ogtihiin, laalaab iyo waxyaaba badan ay u baahan tahay. Waxaa yidhi qofaan shaqa u raadinaya ma jirtee, qofka raba shaqa ha raadsado. Waxaad soo baranaysaa haddaad shaqa ku weysay, maaha inaad waxay buga ku hil keliya, laakiin waa in qofnimadaada ay dhisantay oo aad wax raadsatid ama waxbarasho sii raadsada. Mid Turki oo waxbarasho ka helay, Bankil Islaamaa ka bixiyey, asiga lee qalqaaliyey. Weliba Bankil Islaam shaksi ma aqbalo applicationkiisa, waa in dowladdu ay kuu saxiixdo, in dowladdu ay kuu saxiixdo. Dowladda xafiiska shaqada kulaha inuu u saxiixaan tegey oo dhinac dhaqaalaha xaggeeda, tacliinta sare iyo ma ahayn, waa diideen. Adiga le waa in iska dalbo. First wuxuu noqday qofkii ugu horreysay private u dalbado, waana loo ogolaaday, waxbarashadiina waa wadayaa, Jaziirow ka baxay. Second oo practical u soo joogay, gabdho kuwaygaa dhiganaya jaamacaddan Aljaziira, midaa injineeriya ka baxday, shaqa ii raadiya tiri, kuu raadi maaya. Waxay Jaziira ku bartay wax ku raadso. Hay-adii shaqa ka heshay private, waa arday fresh, waa qiyaasi kartaa. Habeenkay ii timida waxay tiri, "Aabba, dhismihii maanta naqshadda waa khaldeen, injineere oo Ugandes ayaa joogay." Waxaan ani injineeri wax kama aqaane, dadka waa kaa khibrad badan yihiin, aduu fresh aa tahaye, waxbaa ka sheegin. Habeenkii markay injineerada isku tageen, warqaday u qortay leeda meeshaas qaladaa ku jira dhismaha. Markay isku tageen, waa taqaanay injineeradaas ajaanibta meelaha lagu hayaa. Markaas gabadhi maanta naga saxnay ku jira dhismaha. Subaxdii u yimideen, waxay dhaheen, "Waa adaa gar lahay, waa arda fresh."